Sidaa la socotaan, maanta waxaad u jeeddaan guddoomiyihii gobolka, wasiirradii iyo qofka shacabka ahaaba inay sinaayeen, qof walba oo idinka mida iyo idinkaba inaad sinaydeen, oo qof walba oo inka mida halkaan uu soo galay asagoon wax istaafa oo wata aan la arkin. Taasi waxay xaqiijinaysaa in qofka muwaadinka iyo guddoomiyuhu gobolka oo maayarka caasimadda, muwaadinka koowaad oo caasimadda ahna, iyo qofka shacabka ahna inay sinaayeen. Sidaasoo kale waxaan rajaynaynaa inay degmooyinka gobolka Banaadir, 16-ka degmo ee lagu talagalay inay doorashooyinka ka qabsanto, inay sidaa uga qabsoonto iyo caasimadda dalka. Haddii aan nahay hay'adaha booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya hay'adaha ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeedba, waxaan diyaar u nahay inaan amniga caasimadda iyo diiwaangelinta 30-ka beri soconayso inaan amnigooda sugno. Dadka warxumo tashiilka ee jecel cadowga iyo aragtidiisa iyo waxa la midkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. In badan in badanna waan ka waanina, waan ka waaninaynaa. Mar labaad, qofkii waana diidana, insha Allahu tacaala sharciga iyo qawaaniinta dalka ayaan la wajihi doonnaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan aan uga faa'iidaysanaya inaan ka hadlo. Waayahan waxaa socday in dadka qaybo ka mid a dhallinyarada inay u isticmaalaan, ay views ka raadiyaan iyo saamayn ka raadiyaan, iyagoo oo tebinaya warar aan sal xaqiiqa iyo sal iyo baartoona lahayn oo u janjeera inay cadowga garab siinayaan aad mooddo. Waxaan leennahay sideedaba khawaariijtu idinma dhaxayso, waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Ujeedkay u socdaanna waxay tahay midka wariyaha iyo midka shacabka iyo midka dawladda inay wada dilaanay u socdaan. Nama ciday kala jecel yihiin ma jira. Amniga caasimaddan iyo dalkan iyo dadkaan ay diidan yihiin. Sidaa daraaddeed in warkooda ay rabaan inaad tabiso, ama ahaaw wariye ama ahaaw shacabe, waxaan leenahay dhexdhexaadna kama noqon kari karaysid, lagaamana aqbalayo waraan sar iyo baartoona lahayn inaad sheegto. Xorriyadda, xorriyatulqowlka booliiska Soomaaliyeed, xorriyatulqowlka inay ilaaliyaan, sharciga iyo nidaamka dawliga inay ilaaliyaan ay diyaar u yihiin mar walba iyo kala dambaynta.